يا خاطب الحور الحسان وطالبا لوصالهن بجنة الحيوان، أسرع وحث السير جاهدك، إنما مسراك هذا ساعة لزمان. هي جنة طابت وطاب نعيمها، فنعيمها باق وليس بفاني، وبناؤها اللبنات من ذهب وأخرى فضة نوعان مختلفان. سكانها أهل القيام مع الصيام وطيب الكلمات والإحسان، للعبد فيها خيمة من لؤلؤ قد جوفت، هي صنعة الرحمن. أنهارها في غير أخدود جرت، سبحان ممسكها عن الفيضان، من تحتهم تجري كما شاءوا مفجرة، وما للنهر من نقصان.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعينه على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد النبي الأمين وعلى آله وصحابته أجمعين. يقول الله عز وجل في حديث قدسي: أعددت لعبادي الصالحين ما لا عين رأت ولا أذن سمعت ولا خطر على قلب بشر ذخرا ما أطلعته عليهم. ثم قرأ رسول الله صلى الله عليه وسلم قول الله تعالى: فلا تعلم نفس ما أخفي لهم من قرة أعين جزاء بما كانوا يعملون. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, meel kastoo adduunka aad ka joogtaan, ku soo dhowaada barnaamijkeennii aan ugu magac darnay Jannaturaxmaan, jannada Allaha Raxmaanka ah iyo hoyga mu'miniinta. Xalqadeennan maanta waxaan kusoo qaadan doonaa qaar ka mida saxaabadii Rasuulka Ilaahay ridwaanullaahi calayhim, jiilkii ugu khayrka badnaa ummaddan ee ayagu maaragtay jeclaaday ee u xiisooday ee kalgacaylkiiyo cishqiga u qaaday jannada Rabbi. Waa kan saxaabigii la dhihi jiray Cumayr ibnu Alxamaam radia allahu canhu. Cumayr ibnu Alxamaam waa nin ka qayb galay dagaalkii Beder oo saxaabiya. Wuxuu maqlay Rasuulkii Ilaahay sala allahu calayhi wasalam oo leh: "Quumuu ilaa jannatin carduha asamaawaatu waalardu." U kaca janno ballaceedu la eg yahay samada iyo dhulka. Saxaabigii wuu yaabay, wuxuu yidhi: "Yaa Rasuula Allah, Rasuulki Ilaahayow, ma janno ayaa ballaceedu la eg yahay samada iyo dhulka?" Qaala, wuxuu dhahay Nebigii Ilaahay: "Nacam, haa, oo samada ballaceedu sama iyo dhul buu leegyahay." Dherarkeedaba lama sheegin, subxaan Allah. Saxaabigii wuxuu yidhi, qaala: "Bakhin bakhin bakhin bakhin," ayuu yidhi. Ereyga bakhin bakhin waxaa loo adeegsadaa marka qofku uu yaabo ama wax uu la ama kaago oo uu la cajabo maaragta uu arko. Nebigi Ilaahay baa wuxuu idhi: "Wamaa xamalaka calaa qowlika bakhin bakhin? Maxaa kugu kalifay inaad dhahdo bakhin bakhin oo aad yaabto?" Wuxuu dhahay: "Laa wallahi yaa Rasuul Allah, rajaan ilaa an akuuna min ahliha. Keliya waxaa igu kalifay, Rasuul Allow, inaan rajaynayo oon rajo ka qabo inaan ehelkeeda ka mid noqdo." Rasuulki Ilaahay wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: "Innaka min ahliha, adigu ehelkeedaad ka mid tahay." Allahu akbar! Saxaabigoo loogu bishaariyeyba jannadii, waxoogaa timira oo yara u haystay buu la soo baxay. Sidaas buu u fiiriyey, waa cunay midhadh. Markii uu cunay ayuu goobtii dagaalka isku tuuray, isagoo leh: "Wallahi innaha la xayaatun tawiila, Ilaah baan ku dhaartay, waaba nolol aad u dheer intaan timirtan cunayo, iyadoo ay sugayso janno ballaceedu la eg tahay samada iyo dhulka." Goobtii dagaalku isku tuuray, faqaatala faqutila, waa dagaalamay oo waa la dilay maaragtay saxaabigii. Sidaas ayuu shahiid uu ku noqday. Sadaqa Allah, Ilaahay run buu sheegay markii uu leeyahay Ilaahay subxaanah wa tacaala: "Saabiquu ilaa makfiratin min rabbikum wa jannatin carduha ka cardi asamaa'i waalardi uciddat liladiina aamanuu billahi wa rusulih." U tartama oo u baratama janno ballaceedu la eg yahay samada iyo dhulka oo loo diyaariye kuwa Ilaahay rumeeyey iyo Rasuulka Ilaahay rumeeyey. Waa kan saxaabigii kale Ee Thaabit ibnu Qays la dhihi jiray, Thaabit ibnu Qays Alansaariy, nin reer Ansaarida weeyaan. Thaabit dhowr jeer baa jannada loogu bishaareeyey. Ee saxaabada jannada loogu bishaareeyey marka aan ka warramayo ayaan si fiican u qaada dhigi doonaa qisadiisii. Thaabit ibnu Qays, Ilaahay raalliha ka ahaadeen, waxaa soo degtay aayad qur'aana oo ku jirta Suurat Alxujuraat: "Yaa ayuha aladiina aamanuu laa tarfacuu aswaatakum fawqa sawti annabiy." Kuwa Ilaahay rumeeyeyow, codkiina ha ka sarraysiinina codka rasuulka. Thaabitna wuxuu ahaa nin jawhariyi sawt, nin codkiisu uu maaragtay dheer yahay. Dabadeedna saxaabigii gurigiisu iska fadhiistay. Wuxuu ihi: "Ahlu naar baan ahay, sababtoo codkayga waxaan ka sarraysin jiray codka nebiga, oo Ilaahayna waa kii Qur-aanka inoogu tilmaamay maxay? An taxbata acmaalukum wa antum laa tashcuruun, in camaladiinuba ay burto oo idinkoon dareemayn haddaad saa yeeshaan." Marka wuxuu ihi: "Camaladiiba way iga bureenoo waxa weeyaan ahlu naar baan ahay," buu yidhi. Sacad ayaa maaragtay warkii usoo sheegay rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Nebigu wuxuu yidhi: "Innahu min ahli ljanna." Ahlu naar maaha, waa nin ka mida ehelka jannada buu tilmaamay rasuulku sala Allahu calayhi wasalam. Thaabit ibnu Qays wuxuu ka qayb galay, Ilahay raallaha ka ahdee, dagaalkii Yamaama ee lala galay beenaalihii la dhihi jiray Musaylimat Alkadaab. Ciidamada Khaalid baa hogaaminay. Dagaalkii qeybtii hore, weerarkii ugu horreysay, waa la jebiyey muslimiinta oo dib bay u gurteen oo qaar baaba firdhadeen. Saxaabadii qaar baa maaragtay, uu ka mid yahay Thaabit ibnu Qays, uu ka mid yahay Salim mawla Abi Xudayfa, uu ka mid yahay Xudayfa, uu ka mid yahay Zayd ibnu Alkhadaab ridwaan ullahi calayhim. Saxaabadaasaa dhiiri gelinayay maaragtay mu'miniinta dhiiri gelinayay. Thaabit ibnu Qays god buu qotay. Godkii markii uu qoday, qaybtaa hoose jidhkiisa ayuu geliyey. Warankii iyo seeftiina waa qaatay oo waa dagaalamay ilaa iyo maaragtay saa lagu dilay, radia Allahu canhu wa ardaahu. Uu maaragtay uu ku kasbaday jannadii nebigu ugu ballan qaaday ee maaragtay Ilaahay uu Qur-aankiisa inoogu tilmaamay in la dhaxal siinayo addoommada Ilaahay ee wanaagsan. Tilka aljannatu alatii nuuritu min cibaadina man kana taqiya. Jannadaas waxaan dhaxal siinaynaa buu Ilaahay leeyahay addoommadayna ama addoommada Rabbi subxaana wa tacaala ka maaragtay taqiga ah ee Alla ka cabsada. Waa kan saxaabigii kale, Bilaal radia Allahu canhu ardaa. Bilaal nin xabashiyo madoow oo addoona buu ahaan jiray. Ilaahay ayuu rumeeyey subxaana wa tacaala. Wuxuu ku noolaa mujtamac iyo bulsho cunsuriya oo qabyaaladaystayaal oo reer Quraysheed ahaa. Waxaa soo xoreeyey saxaabigii la dhihi jiray Abubakar Asidiiq oo Ilaahay wejigii u xoreeyey. Kadibna saxaabigii Bilaal, Ilaahay raalliha ka ahaadee, wuxuu galay taariikhda Islaamka, bale magaciisu mid waaray ayuu noqday. Gaaladii reer Quraysheed meel ay mareen lama yaqaano, laakiin Bilaal waa la yaqaanaa radia Allahu canhu ardaa. Adduunku keliya lagama yaqaana, aakhirana macruuf ayuu ka yahay, oo Nebiga Moxamed baaba inoo tilmaamay sala Allahu calayhi wasalam: "Ishtaaqat iljannatu ilaa halaatin." Jannadu saddex bay maaragtay u xiisootay. Jannada laftigeedii baa u xiisootay saddex qof: Caliyun wa Camaarun wa Bilaalun. Caliy ibn Abi Taalib iyo Camaar ibnu Yaasir iyo Bilaal ibnu Rawaaxa. Saddexdaas saxaabi jannada laftigeedii baaba u xiisootayba ridwaan ullahi calayhim. Bilaal ibnu Rawaaxa waa garanaysaan inuu nebigu calayhi salaatu wasalaam uu ku yidhi: "Jannadaan galay," buu yidhi. "Dakhaltu ljanna, jannadaan galay," buu dhahay nebigu Maxamed sala Allahu calayh wasalam. Markaasaa waxaan maqlay khashkhashataka fii amaami, sanqadhaadii baan maaragtay hortayda ka maqlay, buu dhahay Bilaalow. Ee maxaad samaysaa? Waa maxay camalka aada ugu rajo weyn tahay ee aad isleedahay jannaad ku geli ama waad ku kasban? Markaasuu uu yidhi: "Nebi Allah, haddaad i weydiisay, waxa aan anigu maaragtay weysadu igama jabto. Haddiiba iga jabtana waan weysaystaa, kadibna laba ragcadood baan tukadaa." Nebigu wuxuu yihi: "Waa taa, waa labadaa ragcadood iyo weysada aad ilaalisa weeyaan waxaad jannada ku kasbatay." Allahu akbar. Saxaabigii haddaba Bilaal, Ilaahay raalliha ka hade, markii uu geeriyoonayey, isagoo furaashka geerida saaran, ayaa xaaskiisiibaa waxay tidhi: "Waa xusnaah, murugadaydey, shallaytadaydey," ayay tidhi. Bilaal baa u jawaabay, Ilaahay raalliha ka ahaadee, wuxuu yidhi: "Waa farxaah, waa farxaddaydii," buu yidhi Bilaal radia Allahu canhu. "Gadan nalqa alaxiba Muxammadan wa xisbah." Berri baan la kulmayaa dadkii aan jeclaa, Muxamed iyo Xisbigiisii. Aladiina aamanuu wacamiluu alsaalixaati tuubaa lahum waxusnu ma'aab. Kuwa Ilaahay rumeeyey subxaana wa tacaala ee camal saalixa la yimi, tuubaa lahum wa xusnu ma'aab, noqosho wanaagsanna way leeyihiin, iyo geedka loo yaqaano duuba oo aan xalaqaadka soo socda ku faahfaahin doono waxa uu yahay. Waa kan saxaabigii la dhihi jiray Jacfar Atayaar, Jacfarka duulaya. Jacfar waa Jacfar ibni Abi Taalib, waa Caliy ibni Abi Taalib walaalkii ka weynaa. Dagaalkii Mu'ta ayuu ka qayb galay. Amiirkii koowaad ee muuminiinta oo ahaa Zayd ibnu Xaritha ayaa la dilay. Isaga ayaa noqday amiirkii markaa ciidanka hogaaminayay. Gacantiisaas ayuu ku qaatay midigta calankii maaragtay, faraskiina waa ka booday oo waa boqmogooye faraskii. Dabadeedna wuxuu tiriyey gabay: yaa xabada aljannata waqtiraabiha tayibatun wabaaridun sharaabuha, waruumu ruumun qad danaa cadaabuha, kaafiratun baciidatun ansaabuha, calaya id laaqaytuhaa diraabuha. Wuxuu leeyahay, maxaa ka wanaagsan jannadii? Maxaa ka wanaagsan jannadii oo soo dhowaatay? Tayibatun wa baaridun sharaabuhaa, fiican oo cabbitaankeeduna uu qabow yahay. Roomaankana hadda, roomaanka waa gaala buu tilmaamay, gaalada oo waxa iyagana maaragtay kaafiratun baciidatun ansaabuha, yagana waxa weye waa kuwa gaala ahoo dhalashadood iyo nasabkooduna uu aada u fog yahay. Waxa igu ballana buu yidhi haddaan la kulmo inaan maaragtay la dagaalamo. Gacanta midigtuu ku qaatay, subxaan Allah, seeftiis iyo maaragtay calankii. Dabadeedna gacantaasaa la jaray, subxaan Allah. Gacantii kale uu ku qaatay, waa la gooyey. Haddana labada cudud buu saa ugu qabtay, waa la jaray, subxaan Allah. Sidaas ayuu ku shahiiday. Rasuulka Ilaahay wuxuu inoo tilmaamay inuu jannada galay. Dakhaltu ljannata buu yihi, jannadaan galay. Fa idaa Jacfarun yatiiru maca almalaa'ika, mise waaba ninkii Jacfaroo la duulaya malaa'igta. Marba geed, marba jannada meel buu u duulayaa saxaabigii Jacfar Atayaar radia Allahu canhu. Wa idaa Xamsatu muttaki'un calaa sariirihi, waaba kan Xamsa oo isaguna radia Allahu canhu dangiiga oo fadhiya sariirtiisii buu ayuu yidhi rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Waa kii Xaafid Ibnu Kathiir uu lahaa, Ilaahay baa ugu bedelay gacmihiisii laba baallood ugu bedelay oo jannada uu ku duulayo meesha uu doono. Waa kii Cabdillaahi bni Cumar ibn Alkhadaab radia Allahu canhuma markuu la kulmo Cabdillaahi bnu Jacfar wuxuu ugu yeedhi jiray yabna diljanaaxayn, yabna diljanaaxayn, wiilkii uu dhalay ninkii maaragtay labada baallood saaxiibka u ahaa. Subxaan Allah. Walaa taquluu liman yuqtalu fi sabiili illahi amwaat bal axyaa'un walaakin laa tashcuruun. Ha dhihina qof Ilaahay jidkiisa u geeriyooday wuu dhintay qofkaasi, ee wuu nool yahay baa la yidhi subxaana wa tacaala, laakiin ma dareemaysaan idinku. Subxaana Allah. Walanabluwannakum bishayin min alkhawfi waljuuci wanaqsin min alamwaali walanfusi walthamaraat wabashir asaabiriin aladiina idaa asaabathum musiibatun qaluu inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun, ulaa'ika calayhim salawaat min rabbihim waraxma wa ulaa'ika hum lmuhtaduun. Waa kan saxaabigii kale ridwaan ullahi calayhim ee Camru bnu Ljamuux radia Allahu canhu. Camru bnu Ljamuux oday buu ahaa laangadho ah ama jiisa ama cuuryaana, hadba sidii aad u taqaano, oo lug buu ka dhitin jiray radia Allahu canhu ardaan. Saxaabigan qaabkuu kusoo islaamay qaab cajiiba bay ahayd. Dagaalkii Uxudna wuxuu rabay inuu ka qayb galo. Wuxuu dhalay afar wiil oo ka mid ahaa saxaabadii nebiga la dagaalka geli jirtay geesiyada ahaa, sida Mucaad ibnu Camru bnuljamuux oo kale. Way u diideen, waxay dhaheen kama qayb gelaysid dagaalka Uxud, waayo waxaa tahay bay ku dhaheen nin acraja oo dhitinaya oo waajib kuguma aha dagaalkani. Camru bnuljamuux wuxuu yimid nebiga Maxamed sala Allahu calayh wasalam, wuxuu ihi wiilashaydii baa ii diiday inaan dagaalka aan kaala qayb galo. Nebigu wuxuu yidhi laguguma laho, waajibba kuguma ah. Laysa cala alacmaa xarajun walaa cala alacraji xarajun walaa cala almariidi xarajun. Ilaahay wuxuu yidhi laguma lahaba dagaal maxay qof indhala ama qof cuuriyaana ama qof maaragtay buka oo xanuunsanayn. Markii dambe haddana nebigu wuxuu la hadlay wiilashiisi oo wuxuu ku yidhi wamaa calaykum lacala Allaha an yarsuqahu shahaada. Waxaaba dhici karaysa inuu Ilaahayba uu shahiid uu ka dhigo, Ilaahay ku arsaaqaba shahaadada.
Waa galay dagaalkii ayuu galay Camru bnu Ljamuux radia Allahu canhu. Dagaalkii Uxud waa dagaalamay, waana la dilay. Wuxuuna dhihi jiray: "Saata'u carjati haadihi fi ljanna", lugtayda laangadhada ah somaydan arkin, jannada ayaan gelinayaa buu dhihi jiray saxaabigaasi radia Allahu canhu ardaa. Lugtiisii ayuu geliyey Jannat Raxmaan, jannadii Ilaaha weyn ee Raxmaanka ahayd, isagoo lugtiisa oo saliim ay tahay oo ay u caafimaad qabto. Walaa taxsabana aladiina qutiluu fi sabiili illahi amwaata bal axyaa'un cinda rabbihim yurzaquun farixiina bima aataahum Allahu min fadlihi wayastabshiruuna biladiina lam yalxaquu bihim min khalfihim anlaa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun yastabshiruuna binicmati min Allahi wa fadlin wa ana Allaha laa yudiicu ajra almu'miniin. Aayaadkaasaaba kusoo degay. Ilaahay uu leeyahay: ha filanina oo ha u malaynina qof jidka Ilaahay u geeriyooday inuu dhintay, ee waa nool yahay oo Ilaahay agtiisa ayaa laga arsaaqaa buu Rabbi tilmaamay subxaana wa tacaala. Waa ka saxaabigii kale ee Anas ibnu Nadar radia Allahu canhu wa ardaa. Dagaalkii Uxud buu isaguna ka qayb galay. Dagaalka Uxud markii maaragtay muslimiinta la jebiyey, saxaabada qaar badan ayaa firdhaday, laakiin ninkani wuxuu ahaa nin sugmay buu ahaayo, maaragtay dagaalkii isagu ka qayb galay. Wuxuu yidhi: "Waah la riixi ljanna, walla waa tan udugii jannada, ajiduhaa duuna Uxudin, buurtan Uxud sokadeedaan ka helayaa udugii iyo udgoonkii jannada," buu yidhi radia Allahu canhu ardaa. Dabadeedna goobtii dagaalka ayuu isku tuuray isagoo le: "Allahuma innii actadiru ilayka mima facala haaulaa." Ilaaha, waxaan kaaga cudurdaarayaa waxay muslimiintu yeelayaan, waxaan beri ka ahay waxay gaaladaasi samaynaysay muuminiinta ay ku leynaysa. Dagaalkii buu galay, waanu dagaalamay, sidaas ayaanu maaragtay uu ku geeriyooday radia Allahu canhu wa ardaa. Wuxuu ka mid yahay dadka maaragtay Ilaahay maaragtay subxaanahu wa tacaala canaantiisa inay dadku canaantaan, laa yakhaafuuna lilahi lawmata laa'im, ku wax canaanta canaantiisa ugama cabsadaan. Aladiina qaala lahum annaasu ina annaasa qad jamacuu lakum fakhshawhum fazaadahum iimaana waqaaluu xasbuna Allahu wa nicma alwakiil fanqalabuu binicmati min Allahi wafadlin lam yamsashum suu watabacuu ridwaan Allah wallahu duu fadlin cadiim. Waxa uu Ilaahay noo sheegay dadka qaar muuminiinta ka mid a ayaa waxaa lagu dhahaa: "War ummadii oo dhan baa isugu kintimiyey, war cabsadaay." Markaasi arrintaasi waxay u kordhisaa buu Ilaahay uu yidhi, waxay u kordhisaaba iimaan, iimaankii baaba u siyaadaya. Subxaan Allah. Kuwaas ayuu ka mid ahaa radia Allahu canhu wa ardaa. Waa kan saxaabigii la dhihi jiray Xaraam ibnu Malxaan radia Allahu canhu. Waxa uu isagu maaragtay ka mid ahaa saxaabadii quraada ee Qur-aanka akhrinaysay ee shirqoolka loo maleegay ee nebigu uu diray. Dabadeedna waa la dacniyayo, waran baa xagga dambe isagoo sii jeedan waxba ogeyn oo iska baraadla baa laga taagay. Markii uu laga taagay buu wuxuu ihi: "Fuztu warabbulkacba, waan guulaystay, Rabbiga Kacbadan ku dhaartay." Dhiiggiibuu wejiga saa isugu masaxay maaragtay, subxaan Allah, leanna wuxuu og yahay inuu shahiid uu yahay oo waxa uu ku dhintay uu yahay isagoo macallina oo qaari oo Qur-aan akhrinaya ajligeeda u soo baxay ayaa lagu dilay saxaabiga. Subxaan Allah. Faman zuxzixa can innaari waudkhila aljannata faqad faaz wama alxayaatu addunya ila mataacu lguruur. Ilaahay wuxuu yidhi: qofka cadaabka naareed laga fogeeyo oo laga dheereeyo ee jannada la geliyo wuu liibaanay. Walle kaasi guushii waa gaadhay buu Rabbi yidhi subxaanahu wa tacaala. Waa kan saxaabigii Caamir bnu Fahira Atamiimiya radia Allahu canhu. Caamir ibnu Fahira wuxuu ka mid ahaa saxaabadii addoommada ahaan jiray ee Abubakar uu xoreeyey, subxaana Allah, ee wejiga Ilaahayna uu sii daayey subxaana wa tacaala. Wejiga Ilaahay wuu xoreeyey. Ila ibtigaaa wajhi rabbihi alaclaa walasawfa yardaa. Wejiga Ilaahay buu Abubakar u xoreyn jiray dadka addoommada ah, Ilaahay subxaana wa tacaala buu ugu dhowaan jiray. Caamir ibnu Fahira waa ninkii ka qayb galay xaadithat alhijra, dhacdadii maaragtay nebiga iyo Abubakar markay hijroonayeen ee ay godka galeen. Caamir ibnu Fahira adhiguu raacayey. Cabdillaahi bni Abi Bakar Asidiiq, wiiluu Abubakar uu dhalo Cabdillaahi la dhaho, ayaa habeenkii u iman jiray nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo Abubakar oo godka ku jira. Dabadeedna raadka Cabdilaahi waxaa tirtiri jiray Caamir ibnu Fahira ayaa adhiga meesha marin jiray oo adhigu ku raaci jiray si uu raadku u tirtirmo, radia Allahu canhu. Isagana saxaabigan Caamir ibnu Fahira wuxuu ka mid ahaa saxaabadii shirqoolka loo maleegay ee Bi'ru Macuuna. Isna maaragtay markii la dacniyey ee la dilay, waxaa dilay nin la dhihi jiray Jabbaar ibnu Salma. Warankii buu ka taago, waa dhintay. Markii dambe meydkiisiiba waa la waayey, meel allaaliya meeluu jaaniya cidhi buu dhigay. Waa arrintii uu Jabbaar ibnu Salmaba uu ku islaamay weeyaan. Ninkii dilay wuu islaamay. Subxaana Allah, laa ilaha ila Allah, subxaanahu muqayir alaxwaal. Ilaahay baa xumaanta ka nasahan, xaaladaha gedgediyo oo bedbedela. Riwaayad kale waxay tilmaamaysaa Caamir markii la dilay waxaa kale oo la qafaashay oo maxbuus noqday saxaabigii la dhihi jiray isagana Camru ibnu Umaya Dimri. Dabadeedna Camru ibnu Umaya Dimri baa la weydiiyey oo ninka la idhahdo Caamir ibnu Tufayl baa weydiiyey o wuxuu yihi: "Ninkani waayo?" Markaasuu yihi: "Waa Caamir ibnu Fahira Tamiimi, radia Allahu canhu." Wuxuu yihi: "Markii la dilay waxaan arkay meydkiisii oo sare loo qaadayo, meel samada iyo maaragtay dhulka u dhaxaysa, subxaan Allah, la geeyey." Subxaanaka rabbi, laa ilaha ila Allah. Waa karaamo Ilaahay uu ka muujinaya saxaabatu rasuulillah, Ilaahayna uu ku difaacayay meydkooda iyo jidhkooda daahirka. Ina Allaha yudaaficu can aladiina aamanuu. Ilahay baa difaacaya dadka muuminiinta ah. In Allaha laa yuxibu kula khawaanin kafuur. Ilaahayna ma jecla khiyaanoole kasta oo beenaala ahoo maaragtay gaala buu Rabbi tilmaamay subxaana wa tacaala. Waa kuwan aabba iyo wiil isdhalay oo u tartamaya Jannat Raxmaan, Jannat Lkhuldi, Jannatu Cadan. Waa saxaabigii la dhihi jiray Sacad ibnu Khaythama ibnu Alxaarith. Wiilkiisa Sacad, Sacad iyo aabihii oo maaragtay Khaythama ibnu Alxaaritha ayaa dagaalkii Beder u tartamaya. Dabadeedna waxay dhaheen: "Aan isu qori tuuranno." Waa loo qori tuurtay. Qori tuurkii waxaa ku soo baxay Sacad ibnu Khaythama. Wiilkii baa soo baxay, subxaan Allah. Wiilkiibaa dagaalkii Beder ka qayb galay, waanu ku shahiiday, radia Allahu canhu ardaa. Khaythama isna sanad buu sugayey. Dagaalkii Uxud ba haddana yimi. Isna dagaalkii Uxud ayuu ka qayb galay, subxaan Allah. Maalintii hore markii ay tartamayeen, wiilkiisa wuxuu ku yidhi: "Aabe, maanta bal naftayda horraysi." Wuxuu yihi: "Aabe, janno mooyaane wax kale waan ku horraysiin lahaa," buu yidhi, "laakiin janno naftayda cidaan ka horraysiinaya ma jirta," buu yidhi. Dagaalkii Uxud ayaa yimi. Saxaabigii Khaythama ibnu Alxaarithna isaguna halkaas ayuu ku geeriyooday. Wayna u tartameen khayrkii, sida Ilaahay baynoo tilmaamay in khayrka iyo wanaagga loo tartamo. Falyatanaafas ilmutanaafisuun wamisaajuhu min tasniim caynan yashrabu biha almuqarabuun. Kuwii baratami jiray ha baratamaan baa la yidhi subxaana wa tacaala. Waa kan saxaabigii radia Allahu canhu Mucaad ibnu Jabal, radia Allahu canhu wa ardaa, saxaabigii qaaliga ahee caalimkii faqiiha ahaa. Mucaad ibnu Jabal cahdigii ama xilligii maaragtay khilaafada uu hayay Cumar ibnu Khadaab, dowladdii Cumar, ayaa wuxuu joogay dhulka Shaam. Waxaana halkaa ka dhacday daacuun iyo cudur la dhahdo maaragtay daacuunu Camwaas. Tuulo yaroo Falastiin ku taallo Camwaas la dhaho ayaa daacuun ka dilaacay. Daacuunkaasaa wuxuu laayay kumanaan qof oo muslimiinta ka mid a, dhowr iyo 20,000 oo qof baa ayuu laayay, oo ay ka mid yihiin saxaabo waaweyn, Abu Cubayda Caamir ibnu Ljaraax, amiinu hadihi lumma, amiinkii dhammaa, ninkii ugu aaminsanaa ummadda Nebi Maxamed, oo ka mid ahaa casharat almubashiriina biljanna, ayaa ku geeriyooday daacuun Camwaas. Saxaabo badan oo khayr badan, ridwaanullahi calayhim. Dabadeedna Abu Cubayda wuxuu ahaa hogaamiyaha ciidamada muslimiinta o dhan ama abaandulaha ugu sarreeya, wasiirka gaashaandhigga ama wasiirka difaaca dowladdii Cumar buu ahaa, radia Allahu canhu wa ardaa. Markii uu geeriyooday, Mucaad ayaa la wareegay. Markaa muslimiintii baa u yimi, waxay dhaheen: "Mucaadow, Ilaahay noo bari, saxaabi nebi baad tahay, Ilaahay uu kaa aqbalayaa ducada, Ilaahay noo bari inuu cudurkan Ilaahay naga dulqaado." Wuxuu yidhi: "Cudurkani waa yaboohii nebigiina, innahaa dacwatu nebiyikum." Nebiga ayaaba kasii warramay inuu cudurkani dhacayo. Waayahay, waxayna dishay oo cudurkani uu dilay saalixiintii iyo dadkii wanaagsanaaya idinka horreeyena wuu dilay. Waana shahaado oo qofku hadduu daacun u dhinto waa shahiid weeyaan. Ila nebigeenna waa kii tilmaamay salawaatu ullahi wasalaamuhu calayh. War shahiid yaad u taqaanaan, buu yidhi. Markaase waxay dhaheen: "De waxaan u naqaanaa qofka jidka Ilaahay u dirira." Nebigu wuxuu dhahay: "Oo haddaa markaa ummadayda shuhadadeedu way yarta." Nebigu markaa wuxuu sheegay maxay? Qofka u dhinta daacuunku waa shahiid, oo qofka maaragtay gubta waa shahiid, Oo qofka qarqooma ee biyaha ku hafta waa shahiid. Oo qofka gurigu kusoo duma waa shahiid. Oo waman maata fii batnihi, qofka calooshiisa u dhinta, yacni calool xanuun, waxaa intaa uurku jirta u dhinta, beer xanuun, kili xanuun, wadna xanuun, wixii calooshaa intaa ku hoos jirta qofkii u dhinta waa shahiid. Oo gabadha isku umul aroortay iyadoo ilmaheedii maaragtay rabtay inay dhasho geeriyootay waa shahiidad. Marka shuhadada Ilaahay, shuhadada maaragtay Islaamku uu badan yahay. Marka wuxuu leeyahay daacuunkani waa shahiid baad noqonaysaan. Subxaan Allah. Wuxuu dhahay Mucaad ibnu Jabal, Ilahay raalliha ka haday, waxaan maqlay rasuulki Ilaahay oo leh: waxaad u hijroonaysaan dhulka Shaam, fa yuftaxu lakum, waa laydin furi doonaa dhulka Shaam oo waa furan doontaan, waxaana halkaa ka dhici doona daa-un, cudur ka damli la moodo finan jidhka kasoo baxbaxaya oo kale. Subxaan Allah, siduu nebigu tilmaamay sala Allahu alayh wasalam, alsaadiqu almasduuq, runbadanihii la rumaynayey, radia Allahu canhu arda. Markaasu wuxuu dhahay nebigu calayhi salaatu wasalaam, waana shahiid maaragtay qofkii u geeriyooda. Markaa wuxuu dhahay Mucaad ibnu Jabal: Ilaahayow, haddii aan maqlay warka, Ilaahow dheefta ugu weyne cudurkaasaysi, qeybta ugu weyn. Cudurkii baa ku dhacay, daacuunkii suulka ayuu ka soo baxay finankii. Subxaan Allah, wuu muudsaday. Subxaan Allah, isaga iyo ehelkiisii dhammaan cudurkii daacuunka ayaa ku dhacay dhammaantood. Isaga iyo wiilkiisa Cabdiraxmaan iyo ehelkiisii dhammaantood way wada dhinteen. Dabcanna saxaabigaasi radia Allahu canhu ardaa wax ubada oo uu ka tegay ma jirto, dhammaantood halkaasi carruurtiisii iyo ehelkiisuba ku geeriyoodeen. Wuxuu aaminsan yahay dhaldhalaalka adduunyada iyo raaxada adduunyada inay tahay mid laga guurayo. Famaa mataacu alxayaati addunya ilaa qaliil, famaa mataacu alxayaati addunya fi laakhirati ilaa qaliil. Raaxada adduunka marka loo eego aakhiro waa qaliil buu Ilaahay uu yidhi subxaanah wa tacaala. Waa kan saxaabigii maaragtay Camaar ibnu Yaasir radia Allahu canhu ee ka mid ahaa raggii ay jannadu u xiisoonaysay. Isagana dagaalkii Sifiinka ee fitnada muslimiinta dhex martay ayuu ku geeriyooday. Markuu geeriyoonaya muxuu dhahay? Jannadii baa la diyaariyey buu yidhi. Ha, jannadii baa soo dhowaatay, dumarkii la aroosayey ee xuuralcaynta ahaana iyaguna waa la aroosay buu yidhi. Subxaan Allah, waa dagaalamayo, waa la dilay maaragtay saxaabiga ridwaanullahi caleyh. Waa kan saxaabigii maaragtay Cuthmaan ibni Cafaan radia Allahu canhu, Ilaahay raalliha ka ahaadee, khawaarijtii ku baxday ee habaarqabayaashii qowlalaysatada ahaa ayaa weerar ku soo qaadayoo gurigiisii uu ku jiray ayay markaa waxa weeyaan weerar kusoo qaadeen oo go'doon bay ka xidheen, oo waxay u diideen xataa inuu masaajidka u baxo ama inuu cunto uu doonto ama biyo loo geeyo. Wuu soomanaa, marka afurtiina way u diideen iyo biyihi. Habeenkii buu iska seexday isagoon afurin radia Allahu canhu wa ardaa. Wuxuu ku riyooday Nebiyullaahi Moxamed, Abubakar iyo Cumar baa u yimi. Dabadeedna nebigii Ilahay baa wuxuu ku yidhi sala Allahu calayhi wasalam: satafdur cindana alleyla, caawa annaga nala afuraysa buu rasuulku ku yidhi sala Allahu calayhi wasalam. Xaaskiisii baa si dhuumaalaysiiba biyo ugu keentay. Xaaskiisii, Ilahay raallaha ka ahdee, Naa'ila bintulfaraafisa. Wuxuu yidhi: uma baahni, waan cabiba biyihii. Subxaan Allah, kuwanna way idilayaan buu yidhi, oo nebigi Ilahay baan ku riyooday oo leh maxay, caawa waad nala afuraysaa. Dabcanna sidaas ayuu ku geeriyooday isagoo shahiida radia Allahu canhu wa ardaa. Waa kan saxaabigii Cumar ibnu Khadaab radia Allahu canhu wa ardaa. Sanadkii ugu dambeysay ee uu xajayey ayaa maaragtay da'diisiiba dhowr iyo 60 buu gaadhay. Dabadeedna Ilaahay buu baryo, wuxuu dha: Ilaahayow, waxaan ku weydiisanay inaad shahiid iga dhigto, darajata shuhadaa, shahiid aad iga dhigto, aanan ku shahiido beledkii rasuulki Ilaahay, magaalada Madiina. Saxaabadii baa yaabtay oo waxay dhaheen: dowladda adduunka ugu weynaa ka talisa waa dowladda Cumar Alfaaruuq radia Allahu canhu ardaa, magaalada Madiinana waa xaruntii Islaamka iyo caasimadii muslimiinta, sidee baa lagugu dilaya aad shahiid ugu noqonaysa? Ila shahiidka qofka rabaa wuxuu ku noqonaya maxay shahiid? Faranta hore iyo meelaha dee cadowga lagala dagaalamo. Wuxuu dhahay: anigu saasan Ilaahay weydiistay. Qofkuna hadduu Ilaahay run u sheego, Ilaahay wuu rumaynaya. In tasduq illaaha yasduqka, haddaad Ilaahay run u sheegto, Ilaahay wuu kuu rumayn. Dabcan Ilaahay waa u rumeeyey, ila nin saadiqoo run sheegaya buu ahaaye. Ilaahay wuxuu u soo saaray nin isagoo oo salaada dadka tujinaya salaad subax maaragtay halkaa toorey ka taagay. Subxaan Allah. Markaa u fiirsa inuu khayr qaba ahaa oo nin wanaagsan ahaa oo saalix ahaa oo addoon Ilaahay uu ahaa, waxaad ku garanaysaa khaatimada Ilaahay uu ugu khatimay. Masaajidkii nebigii Ilaahay buu ku geeriyooday, salaad subax ayuu geeriyooday, isagoo imaama buu geeriyooday, isagoo dadka muuminiinta ah amiir u ah buu geeriyooday. Markii uu geeriyoodana waxaa lagu aasay Nebiga Moxamed dhinaciisa sala Allahu calayhi wasalam.
Wa radia allahu can Cumar Alfaaruuq, Ilaahay raalliha ka ahaadeen. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuuna yidhi: laakin aladiina itaqow rabbahum lahum jannaatun tajri min taxtiha alanhaaru khaalidiina fiiha nuzula min cindi illah wma cinda Allahi khayrun lilabraar. Waxa Ilaahay agtiisa ah baa dadka baariyada ah, dadka samafalayaasha ah, dadka wanaagsan, waxa Ilaahay agtiisa ah baa u wanaagsan buu Rabbi tilmaamay subxaanah wa tacaala. Waa kan saxaabigii Xandala ghasiili lmalaa'ika. Xandala ghasiili lmalaa'ika waa Xandala oo malaa'igtu ay dhaqday meydkiisii, radia Allahu canhu wa ardaa. Aroos buu ahaa, isagoo caruusa oo nin aroostay ahaa ayaa maaragtay habeenkii isagoo weli janaabadii qaba oo aan qubaysanin ayuunbaa wuxuu maqlay, subxaan Allah, cod leh: "Yaa khayl Allahi irkabi." Fardaha lagu boodo, dagaal ayaa maaragtay meeshii ka dhacay. Subxaan Allah, dagaalkii Uxud ayuu ahaa. Faraskiisii buu fuulay oo waa dagaalamay, waana la dilay. Subxaan Allah, naftiisii wuxuu ka hormariyey maxay? Ilaahay jidkiisa inuu geeriyoodo. Wa min annaasi man yashrii nafsahu ibtiga'a mardaati illah wallahu ra'uufun bilcibaad. Dadka waxaa ka mida nin naftiisa gadaya, iibinaya oo Ilaahay ka iibinaya. Muxuu kaga iibsanayaa ayuu helayaa? Mardaat illah, raalli ahaanshaha Ilaahay. Subxaana Allah, waa kan Julaybiib radia Allahu canhu wa ardaa, nin maaragtay iska faqiir oo iska tamar yar oo maaragtay wax xoolana aan haysanin, qabiilkiisuna aanu macruuf ahayn, quruxna aan ku faani jirin ayuu ahaa. Waa dumarkii magaalada Madiine o dhan waa la diiday in loo guuriyey, ilaa markii dambe Nebigu calayhi salaatu wasalaam uu gabadh muslimada maaragtay uu faray inay guursato oo iyaduna ay ogolaatay. Isagana markii loo aroosay unbuu wuxuu maqlay, subxaana Allah, la ilaaha ila Allah, yaa khayl Allahi irkabii, ku booda baa la yidhi fardihii. Waa dagaalamay, waxa weeye dagaalkiibuu ku geeriyooday, toddobana waa dilay gaalada ka mida. Subxaan Allah, Nebigu calayhi salaatu wasalaam waa kii lahaa: "Hada minii wa ana minhu." Intuu dhabtaba ku qabtay meydkiisii, "Kan walle anuu iga ahaaday, aniguna isagaan ka ahaaday." Subxaana Allah, Allahu akbar, laa ilaaha ila Allah. Khaatumadiisii balo fiirso. Dhaldhalaalkii adduunyadii iyo guurkii iyo gabadhii uu raadinayay sanawaadka kamay hor joogsanin inuu jidka Ilaahay u geeriyoodo. Subxaana Allah, dadkaasi waxay ka mid yihiin dadka gelaya jannaatu cadnin, jannada Cadni. Jannaatu cadnin yadkhuluunaha yuxallawna fiiha min asaawira min dahabin walu'lu'a walibaasuhum fiiha xariir waqaaluu alxamdu lilah, alxamdu lilahi aladii adhaba cana alxasan, ina rabbana lagafuurun shakuur, aladi axallana daara almuqaamati min fadlihi laa yamasuna fiiha nasab walaa yamasuna fiiha luguub. Baaraka allahu lakum wajazaakum allahu khayran, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.